Waxaa ku soo doontay Catoosh Yare iyo Iidaadi iyo Dadoon. Keen kugu daraa?
Catooshaan dooro lahaay, sababtoo Catoosh dheelo isiinaa.
Tiibish aan bixin Allah kugu.
Madax oo normal oo qurux badanaa lahayd, ilaa waxaan kaa soo reebta ilaa
Weyninku kalama haro, madax keliya kuma faano, wax kaloo weyn oo aan ku faanona waa jiraan, waa inaa sheegtaa.
Aad oo idab daranta adigu walaalo, ani adi su-aal ma isdhaafsanayna mise positive kaaga jawaabaya?
Hayga.
Akhlaaq xumada maa iga.
Sheekada daanyeerka bay codsanayaan, makuu sheegi karaa?
Sheeko xun hadee tahay anima dhegeysanayo.
Ma xuma, aad u fiicantaa, waa sheeko like macnaha micnaha ku jira, macnahaas ku jira inaa fahantaa lagaa rabaa.
Ku soco.
Gabar qurux badan oo adigoo kalaa oo markaas qaan gaartay, way qurux badan tahay gabadhaas Hani Raabar. Markaas bay qaan gaartay, waxay isku aragtay wax aysan weligeed isku arag. Gabadhiioo yaaban ayaa Haniyey waxay u tagtay hooyadeed, ma fahamtay?
Hay.
Waxayna ku tiri, "Hooyo, wax aanan weligay isku arkin ayaan isku arkay." Hooyadii oo yaabana waxay tiri, "Hooyo, maxaad isku aragtay?" Gabadhii surwaalkii siibtay, waxayna tiri, "Hooyo, meeshaan baa tima iga soo baxeen."
Waa akhlaaq xuntaan ku dhaha, waryaa oy, waxbaa ii dhamaystirin, waxbaa ii dhamaystirin. Sheeko xumadaada fiiri walaalow, adiga horta sheekooyin waxaa jiro laga sheekeeyo oo funny ah, kuwo kaftanaa jiro.
ii kaadi Ma ka hesheen waxaa sameeyey? Waxaa sameeyey haddaa ka hesheen qosolka, ha aadaa uga hesheen. Baby cash, baby aa ii saarantaa madaxa weyn mandhicisid. Hanraabar haddaa loo laabanaa ka ahaa waay qaali.
Ayagoo aboo xoogaa yar ma is yara bedeshid maalin kasto aad yacni waxaaga waa sii fogaan weeyaan.
Inaada fiicneen waxaa ogaada marka Catooshta horta.
Ayagoo maxaa u carcararay hadda, brother? Caadi iska dhig.
Waa kuwa xiisa dhao intaa kaa maqan. Lipstick qurux badan aa kuu marsan caawa.
Waa ogaa.
Saas oo ay tahani afka saana ka siinaysaa.
Maxaa kaa gala ada? Meelaa fiirisa maa weyse, af keliya maa fiirisaa? Aada akhlaaq xunta, Ayuub.
Faamilka micnaha waalidka aa waxaa kaa doontay saddex qofood: Ayub Carlo, Catoosh iyo Iidaadi. Saddexdooda aabbaha ay u tageen oo waxay ku dhaheen, "Waxaan rabnaa gabadhaada in aan mustaqbal la wadaagno." Aabbaha waa uu ku wareeray saddexdaa nin. Adigu kuwa wuxuu ku dhaha, "Aabe, waxaa ku soo doontay Catoosh Yare iyo Iidaadi iyo Dadoon, keen kugu daraa?" Su-aasha ka jawaab.
Catooshaan dooro lahaay, sababtoo Catoosh dheelo isiinaa hilib, macnaa maqaayad kasta kulanji uga dhigaa, ma fahanta? Oo dharjinaa hilibkaa jeclaanay.
Saas ma go'aansatay? Tiibish aan bixin Allah kugu. Saddex waxyaabood oo wanaag ah oo aad iga aragtay ii sheeg, qaali.
Nin madaxiisa weyn ku faano oo aa ka xishoon.
Weynin haddaa bilowdo.
Bas bas, jooji joojaye.
Weyninku kalama haro, madax keliya kuma faano, wax kaloo weyn oo aan ku faanona waa jiraan, waa inaa sheegtaa.
Inaa nin akhyaar tahay oo nin degan oo akhyaarnimo oo mataqaanaa oo maskax ku socda camal, ma fahante?
Aada u mahadsan tahay, qaali, number one.
Qaali ha igu dirin, waa mahadsantaa la idheh.
Hay, aada u mahadsan tahay, macanto.
Bis.
Baby.
Ayagoo iga aamus, adoo waxa ku sheegayaa asbaxyo.
Haye qaali, haye.
Maxaa kaa qaldan?
Haye qaali.
Midda labaad waxaa waaye inaad aada sukaas ugu fiican tahay iyo suuraha iyo ammaanta, yacni gabdhaha ammaantooda inaad taqaanid oo aad ko gabdhaha markaa ammaantid aada yani iskugu bagbagayaan macnaha.
Gacalisa gabdhaha kamid tahay markaan ku ammaanayo ma iskala weysaa?
Aada u idab daranta adiga walaalo. Ani adi su-aal ma isdhaafsanayna mise positive kaaga jawaabaya?
Haye.
Akhlaaq xumada maa iga dhaaftay?
Haye, gabdhaha ammaantooda aad u aqaanaa. Waxaan ahay professorkii yaqaanay.
Aad iyo aad gabdhaha ammaantooda aad ugu dheereysaa 100%. Marka adiga iga koobi, haye leedheh bes. Aniga su-aal ha igu darsan, su-aal waa i weydiisay, anaa kuu jawaab wey.
Haye baby, haye.
Aad waa akhlaaq xunta.
Tii saddexaad, tii saddexaad hartay.
Tii saddexaad aan kuulaha kabarnay abow mahayo.
Okay, haddaa ii leedahay shumis igu bedel.
Ayuub, aad waa akhlaaq xun tahay.
Waa la positive sheegaa ku dhahay saddex. Okay, iljabis igu bedel bas.
Waa akhlaaq xuntaa kula, waan idab darantaa, waan asluub xun tahay.
Haye, waay tii saddexaad.
Positivekaaga anaa dhegeysanaya, waa kuu fakeraa, stop, i dhegeyso bes.
Haye qaali, xanaaqa xataa waa ku qurban hani mugtaa markaa xanaaqsantahay inaa aad u qurbantaa wallah.
War walaalo, adiga ma aamusi kartaa aan su-aalaha kuu dhameeya?
Wallahi. Aad u cuntaa, ha farxin, isxanaaji marka ala joogto saa quruxdaada ugu raaxaysto.
Aada u akhlaaq xun tahay. Waxaan ku dhahay ta saddexaadna waxay tahay inaadan jecleen yacni dadka diinta u gafo ama diinta wax ka sheego.
Sax waa taas, wallaahi bilaahi talaa sax waa. You are right, you are right, sweetheart. Waa ku saxanta, sweetheart, aad ugu saxanta.
Ala Ayuubo, adigaa walaalow, hadalka iyo sheekada marka la qaybinayo nuska nus adimaa lagu siiyey.
Ha, laakiin adi quruxda markii la qaybinayay 99%-ada qaatay, 1% kale gabdhaha qaateen kale. 99% quruxda markii la qaybinayay adaa qaatay. Abaa ma lagu soo xaday mise adaa soo dafay?
Ala Ayuubo, wallaahi bilaa talaahi, adiga haddaa saan kusii socotid, Ayuub wuu waash haddii la dhaho wax kale kuma waalan.
Maxaa adi ma iwaale? Quruxdaada ma iwaashe?
Maya, aniga ma ahan, waxaa ku waalay hadal, weliba hadallada gabdhaha aa ku dhehaysid aa ku waalay.
Adigana indhashareer haddaa qaada weyso ilaa u dhimanay quruxdaada.
Ah, ada laftirkaada ilaa inaa madaxa weyn kaa keento waa ogtaa moo waa lagu ileystay.
Ha, madax
Waagaagii hore madax oo normala oo qurux badanaa lahayd, ilaa waxaan kaa soo reebtay, ilaa saan ku gashay aday hore madax oo normala oo qurux badanaa lahayd, ilaa waxaan kaa soo reebtay, ilaa saan ku gashay aday hore madax oo normala oo qurux badanaa lahayd, ilaa waxaan kaa soo reebtay, ilaa saan ku gashay aday.